Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa galabta laga hortagay deegaanka Qoyta oo 18 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deegaanka Qoyta ayaa waxay dadkii soo dhoweeyey halkaasi mid mid u gacan qaadeen. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayay.
Mudan madaxweyne, dadkan waxa weeyaan waxay u badan yihiin hay'adihii dowladda. Halkani waa Qoyta iyo degmadii Qoyta. Runtii ilaa mudday ku taagnaayeen, way sugayeen ereygaaga. Waxaan uga mahadnaqayo jeedinayso inaad.
Kale isna halkaas waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta nabad soo gaadhnay gobolka Togdheer, gaar ahaan markaan joogno degmada Qoyta. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dhammaan shacabka iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan ee halkan lagu soo dhaweeyey, dhammaantood gobolka iyo heer degmo iyo heer gobol bale. Aad iyo aad baan u hambaleynayaa si wanaagsan noo soo dhaweeyeen. Waxaan halkan u soconnaa oon u imiday shaqo qaran oo gaar ahaan u qusaysa dowladaha hoose, maadaama mashruuca saad la socotaan JPLG la yidhaahdo maamul daadejinta Somaliland uu ka socdo dalka, Burcana magaalada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaanu shaqadaasaan u soconnaa insha Allah ilaa berri. Insha Allah waanu wada joogi doonaa gelinka hore howlaha iyaga iyo kormeerka iyo hay'adaha dowladda kala duwan iyo dowladda hoose, gaar ahaan culayska badan maarata aan u soconno berreen. Insha Allah waan wada joogi doonaa. Waxaad mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda iyo intii kale maarata halkan nagu soo dhaweysay. Waxaan mar labaad tacsiyadeynayaa shilkii shalay nagu dhacay. Qadarka Ilaahay waa wax mar walba qoran weeyaan. Waxaan marka hore tacsiyadeynayaa inankii darawalka ahaa ee gaarigii shilka na geliyey waday. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto qaraabadiisii iyo maarata intii ka hadheen waraysadeena, sabri baa Ilaahay ka siiyo dhammaanteenba, sabri baa Ilaahay naga siiyo. Intii ku dhaawacantayna dhammaanba Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga ee afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.